Yaalla kamuu hadlin nothing. Ajandaha la leeyahay ama halka loo socdo waxa maanta ay ku sugan yihiin none. Waxa weeyaan always ajandaha la yidhaahdo Xasan Sheikh waxa weeyaan waa master keyga keliya ee dadkeena ama Farmaajo ahaada ama Xasan Sheikh jooga. Horta ninka Muqdisho jooga waa way out weeyaan, mushkiladda lagaga cararo. Waxa weeyaan Siyaad Bare, halkii Siyaad Bare ayay ayagu galeen. Adeeg halkii la jireen faqash beyga ayay ayagu galeen. Marka taa kusii dheeraan mayno. Waxaynu aragnaa haddii dee caqli leeyihiin weliba nimankan SC waa wax walba before after soo dhigaya, laakiin dee koranku ninka la yidhaahdo inanka ahayd dee isaga Jabuuti ag fadhiyo, waa runta, Fiqi buu la joogay.
Warqadaa la kala saxeexday.
Ya.
Warqadaa la kala saxeexday, reerkiisa ay la yaaceen, warqaday la carareen.
Dee waxbaa la kala saxeexday ilaa iyo dowladdii nabad iyo nololba la iskala
Iskaba cariyo, gaadhigiisii uu garan waaye oo kii Farmaajo galay.
Iyagu marka lacagta Ha, gaariga waa kii garan waaye, gaariga waa kii garan waaye.
Iyaa u tegey. Korona.
War waxaas oo dhan dadku niyohow, waxaa markaan eegay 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 dadkani
War inan kanu soo qoray nambarka.
Ya.
Adiga maaha, kuwan aan la hadlaya nin inan baale nambarka ii soo qoray. War nambarka u soo qoray ninka.
Ha u qora, u qora, waar u qora nambarka odayaasha oo dadka waxaa lasoo wada qoran. Maanta waxaynu karkarinaynaa ilaa iyo Caabud Waaqbaa mafiiqdii qaatay, mafiiqdii nimankii Khaatumo way kordhiyeenoo way sii gudbiyeen.
Sii gudbiya.
Oo waxay geeyeen ilaa iyo Caabud Waaq bay geeyeen oo laga nadiifinayey. Somalilandna weli waxay ka bixi laadahay Hargeysay ka bixi laadahay riyahooda iyo ardadoo soo ururaysa. Dee waxa marketkii bay ayaa xataa lagaga huba lagaga dheerayey ya.
Wakaa.
Adigu ninkii Riyaalana waa hadlay, wax allaale wuxuu ka hadlayey ajradiisu waa iska xuuxaaxaabay iska ahayd, laakiin halkaa waxaa iga soo baxay inuu campaign ku jiro.
Campaign weeye, waa awrkii reeryadiisa cunay kaasi.
Waxa weeyaan wuxuu campaignka ku jiraa isaga ayaa kuu caddeynaya. Wuxuu ku yidhi halkaa iyo doorashooyinka waxa igaga filan Riyaala, madaxweyne Riyaale ayaa dhameeyey. Marka waa maxaa? Waa eg, koranku mid buu yaqaanaa, ninka aan rabin wuu ka daba hadlaa oo uu ku jag buu kaga siiya, ninka uu rabana ay is og yihiinna wuu u daayaa. Marka waxa weeye adigu Riyaalow xagga iyo doorashada iyo dhankaa igala hadal oo iga qabo. Way xalay baa laga wada hadlay, baryahan ba waa laga hadlay qaybta isagu uu leeyahay, ila speechka waa la kala qayb qaybsanaya. Waa Riyaalow, adigu qaybtaada igala hadli doonta hadhow, anigu qaybtaasaan kaaga beeganahay.
Waa gartay.
Riyaale markaa waayo waxaan u samaynaya odagu waa bilaa kharash. Marka waxa weeyaan lacagta campaignka haddeeba dhacdaba sida hadeeba haddaan dhicin may dhicin, haddii dhacdana wuxuu isleeyahay lacagta campaignka ee gobolkan Awdal ee ka qaado oo wax ka reebo. Waa inta anigu sidaa.
Waa sidaa dee, waa sidaa.
Dhaqaala meesha ka
Waa awrkii reeryadiisa cunay.
Absolutely.
Awrkii heeryadiisa cunay.
Horena waan kugu sheego Riyaale Fariid yani waxa uu ahaaba Raggii iyo waktigii beriga ayaa dusha ka ilaaliyey oo daboolay, laakiin waxa uu originalka DNA.
Maantay soo baxday. Maantay soo baxeen.
Waayo waxaa la yidhahda diamond ama dahabku haddaad bannaan dhigtid oo das ku dhaco oo dabeele ku dhacaan oo haddii aad xoqdid ma waxa weeyaan waa dahab, waa dahab, diamondna waa diamond. Laakiin maartu haddaad xoqdid waa maar, waa maaru. Marka wixii oo haddii imika bir maara la mariyo, dahab la mariyo, rich dahaba ama rich yar oo eeg diamond oo aad xoqdid, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya maar inay tahay. Ninkan la yidhahdo madaxweynahii hore inanka ina maxaa la yidhahdaa Riyaale oo wada ina ku dawqa waa maarow. Xalay toole waxaa dhacday Awdal Boorame si laab iyo kol ah oo dee dhalinyaradii lama xukumi karo maanta. Maaha Samaroontii 60 jirka ahayd ee macaankii qabtay baqashays lahayd biyaan jeelka lagu. Waxaa soo baxay dhalinyaro haddii jeelka la geliyo aan dhibaato u arkayn, si cad ayay uga soo horjeedeen oo codkoodu sameeyeen daawo.
War uma hayo.
Walla iga tahay anigu ma daawada daade.
Laakiin Halkaa
Halkana xalay lagu dhigay kowdii.
Xalay soo
I dhegayso, magaaladan aan joogaa lagu dhigo, ma tegin dee aan ma tegin, mana ag marin, waa ku sidee? Aniga nin been laga iibiye ma yihaade.
Awdal way ismuujisay, ismuujistaanka xalay toole ayaynu wax kasoo dhex saaranayaan, yara ka kirsanaynaa.
Kaa waayi.
Mucaaridka waxay aaminsan yihiin inay Samaroon cod ka helayaan. Anna waxaa iiga soo dhex baxday ama aan ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw ama jin ahaw ama shaydaan ahaw, doorkan iga walla inaan laydii codaynin. Cidda idii codaysa haddii 200,000 oo cod yaaleen, 30,000, 40,000 baa ka soo baxaya. Taa hoosta ka xariiq, waayo fartayda mar dambe eedi maayo, dhexda ka qaniini maayo. Nimanka dhalinyarada ee dambe waxbay ogaadeen. Marka waxa weeyaan codka Boorame iyo Awdal jooga ragna way kusii seexanayaan oo waxay moodayaan horta waa nacasnimo. Adduunyadan iyo siyaasaddii maanta way isbedeshay. Xataa dadka mucaaridka ah laba qodob baa aad baan uga yaabay inay laabtooda usii daayaan weeyaan. Waa qodobka koowaade, mucaaridku iyo Wadani iyo Garxajis oo dhan waxay aaminsan yihiin, ilaa hadalka waa inaan runta laga sheegay si loo dawo loo helo, waxay aaminsan yihiin inay Dhulbahanta soo noqonayo, yacni Dhulbahanta inuu u soo noqonayo 5ta sannadood ee madaxweynaha noqonaya oo ay cadaalad helayaan oo way iska soo noqonayaan. Hadday soo noqon waayaanna Laascaanood waa lagu bakteeya. Hadda inaad u fiirso, yacni waan eegay madaxdoodii qaar badan, dadka u ololeeyaan eegay, dadka reerkaan eegay, hadallada ay isku gudbinayaan baan dhegaystay. Mentally waxaad moodaa inaan realitygiiba ay ka baxsan yihiin. War adigu miyaad Soomaali soo kamaad go'in? Soo cadaalad darro kamaad arkide? Waa Soomaali, waa reerka 8 bilood madfac lagu dhacay. Adigu dowladdaad ka dagaalamaysa, dowladdii aad ka dagaalamaysana goor 30 sannadood ka hor bay tagtay. Adeeg, waxaanad ka dagaalamaysay maamul jira, laakiin ayagu toos baad reer ahaan maaragtay u duqeynayso adiga oo aan maamul ahayn, oo weliba su-aal la isweydiinayay oo ay ku lahaayeen aynu wada hadallo, wax wada yeelan. In rikorki waa jiraane, waa kii Cali Khaliif muxuu ku dhintay? War meel dheer baa laga dooni doonaa, aynu wada hadallo, aynu wax wada yeelano. Weynagii diidnay, weynaga masaxa ku ridnay. Marka haddana kuwan mucaaridkee soo socda waxa ka dhaadhacsanayn, ma qirsanaa dadkan dhibaatooyinka iyo halkay taagan yihiin iyo inay reer ahaan iyagu isku dabarayaan oo iyaguba sidaa inaguba isku dabarnay oo wax soo samaysanay inay iyaguna samaysan karaan. Maanta markaad eegtid, markaa horta taasna waxaa leeyahay nimanka mucaaradka, waxaa leeyahay war qalbigiina qofka markuu maaragtay xabaasha waa la samra samra. Dhulbahante waa socday, is gone gone. Aaminata naftu markay baxdo waad aaminaysaa. Dhulbahanta waa kaa tegey, danihiisu qabsaday oo le xalka keliya ee kuu bannaan waxa weeyaan inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, isdhex martaan, wada shaqaysataan, nin walba maamulkiisa wuxuu doonaba ha u yeedho, nin go'a Soomaali ka go'a iyo nin Soomaali ku dhex jira. Sidaa inaad u fahantaan ayaa la qaatay. Taasaan kaga baxaya. Maanta ciidankii Somaliland wuxuu u batay damdamis. Damdamiskii de muu dagaalamin, muu dhiban, aad bay u tiro badnaa. Way kor aad bal u fiirso ciidamada damdamiska, maasha Allah, maasha Allah. Horta iyagu dagaal kulul bay ku hayaan oo dee dab weeyaan ayagu, laakiin nimankaasi damdamiskii wuxoodu waa, laakiin ciidan meesha yaalla oo Muuse, hadduu Muuse ciidan haysto iyo hub haysto, bakbaktiisa wallahi halkaasuu mari lahaa, waa la wada sugaya. Markaa maanta waxaad aragtaan waa hadalkii sheekooyinkii TikToka, waa bakbakdii. Midda kalena waxa caan inagu ah waxaa loola jeeda Soomaalida waxaa tidahdaa reeraha qaar baa faana Soomaalida, sida la yidhahdo reer Puntland way faanaan, laakiin reer Puntland siday u faanaan iyo sidaynan ugu faanaa way kala duwan yihiin.
Reer Puntland siyaasad ahaan iyo dee inay yidhaahdaan walaahi wasiiradaas caynkaas, prime ministerki dalka intaasoo sanadood baan soo xukuminay, intaasoo madaxweynaan u ahay, intaasoo prime minister ee taytalay ku faanaan. Laakiin Muuse ciidanka basax waanu qabanaynaa, baryacuusta, huwanta, de waxaas hadal maaha, wax rag weynana maaha, wax lagu shartagana maaha. Midda kale waxaad oga aan arkay Muuse cidna lama hadasho, cidna waxba uma sheegtee, TikToka iyo Aljazeera iyo Alkharabaan iyo waxaas ku jiraayo. Caawa walba buu daawaday. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Aljazeeraan ka daawaday. Horena wuxuu yidhi miidiyahan daawada.
Isagoo indhadeeqa buu ku jiraa halkane, isagoo indhadeeqa ayuu aaladda ku jiraa.
Waa la hubaa, waa inuu halka ku jiro.
Indhadeeqa Cali.
Inuu xilligii wiilkii inankii Samatalis uu dhegeysan jiray. Marka waxaad aragtaa ninkan wararka uu had iyo jeer iyo dalkan iyo ummaddan lagu maamulo waa TikToka, waa dadkaa isa gabiilay, waxa weeyaan waa dadkaa qaran qaran, waxa weeyaan adigu dad iyo midka qaar badan baa soo baxay oo filinkii qaran qaran qaatay oo dhulka soo dhacay oo ooyaya dhulkood yaabaysaa. Waxaan ku uri dadkeena ninba ninkuu ka waalan yahay, qofba qofkuu ka tuqonsan yahay inuu ka darajo fiican yahay, qofba qofkuu ka waaye aragsan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka geysan yahay. Inaadan waa miskiin oo waxaya waxa weeyaan waxba lama weydiiyo. Bal adduunyadaasaan ka yaabay, intaasaan kaga baxaya. Bal khayr baan idin rajeynaya, Waqtigaan soo gaabinaya.
Jazakallah khayran. Waa yaade raggeedii soo qabso, ninkii aan loo qoray nambarkow soo qabso, soo qabso, ku dhaqso, ku dhaqso. Marka Maxamuud Guuleed waa nagaa la garnaqsannay. Ka bilow xaafadeen Cali Mareexaan ka qabo Habar Jeclo, ninka baabiinaya waa ninkaas. Ina Muraad Burcada fidmada kula jira Axmed Faarax qabo, mujrimka ahin qabo, ina Xinif qabo, ya ina Gaafaadhi qabo, ina Sharabaad qabo. Ragga baabiinaya Habar Jeclo waa kuwa ee siyaasadda loo diray ee wax allaale waxay kugu maqan yihiin aan baaba ahayn aanay jirin. Ka warrama. Marka guddidii horena ee gar adag lagu sameeyey guddi siyaasadeed bay ahayd. 7 sannadood iyo badh ayay dowladda mushaar ka qaadanayeen, korankaa ka gooyey. Ceel Afweyn 7 sannadood baa dagaal ka soco, maalinkaa may hadlo, may qaban. Waxaa Habar waa tii Berbere la gubay, tuulada yada yar Jubuq iyo Jabba ma jirto. Ma waxaasaad leedahay Maxamuud Guuleedow ka aam iga wal hooyadeed bay ka tahay hooyadeed. Inaan 10 geedi sii guura mooyaane ha sugina inaan soo dhowaado, ha iga sugina. Ya halkanuu nala joogaa waa Salebaan Qodax, dagaal buu abaabulayaa, lug buu ka laangaraynayaa, ma dhaqaaqi karayo, caydh buu qaataa, wuu dawarsanayaa, haddana Habar Jecluu baabiinaya. Waxa uu ku nool yahayna waa intuu maalin oo dhanna Garxajis buu war ka guraya, habeenkiina Habara walbuu geeya. Waa macooyi ninka noocaas iyo ragga noocaas inta ay joogaan aaladdani waa iska taagnaanaysaa wey. Ku seexda oo ku soo toosa. Bal marka Maxamuud Guuleedow sawirka Faysal Cabdi Bootaan Shafiil lala ordayo, maxaa loo socdaa? Taasina waa taa. Waxaan kaloo idinka ilaawey, nin bay haddana heega soo gelisay ay Dhulbaante ka dhigayso oo maxaabiistiya markay dagaal qaadi kari waayeen. Idhegayso Dhulbahantow, ee idiin iman kari waayeen, ee faankii dhammaaday, ee beentii aad soo afjarteen, ayaa waxaa la maraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal hadda eeg, tusaalaan idin tusayaa. Meesha Laascaanood layaa 500 oo nin baa ku xidhan, mid qura oo intuu telefoon iska soo duubay la hadlaya dadkiisa meed aragta? Waa maya wey. Waayo nidaam iyo system iyo maxaabiisnimo iyo wanaag baa loo hayaa. Bal waa yahaye ninkii ay hayeen bay inta ka soo duubaan ayuu odhanaya sidaa dheh. Markaan leeyahay Hargeysa laba jirka ayaa caqli dhaama, waa caynkaa wey. Aan kule magaaladan Hargeysa waa baaba, waxay ku nool yihiin been iyo munaafaqad iyo propaganda ayay ku nool yihiin. Nin bay soo geliyeen, ninkaasi Waxay ku leeyihiin waa nin maxaabiisa, nin naaxay naaxay oo aan maxbuusba wakeen. Bal hadda ilmaade rayaalo waxayna haystaan idiin sheegaya iyo sida inoo haystaan. Ya bal horta mujrimka inaanu inoo yara saaro.